Halkani waa dekedda Boosaaso. Waxaa lagu sifeeyaa in ay tahay isha ganacsiga dowlad goboleedka Puntland. Waxay saaran tahay xeebaha gacanka Cadmeed ee Badda Cas. Waana mid ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan ee ay ku tiirsan yihiin dadka degan gobolkan, waxayna 70% ku biiriyaan miisaaniyadda gobolka. Maamulka Puntland ayaana wado qorshe howleed ay ku ballaarinayaan dekedda Boosaaso. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo weerarada lagu qaaday maraakiibta ku sugan Badda Cas ay walaac ka muujinayaan ammaanka dhulbadeedka, haddana waxaa jira walaac laga qabo in howlgallo militari ay fuliyaan xulafada reer galbeedka, kaas oo ka dhan ah Badda Cas. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen ayaa bartilmaameedsaday maraakiibta ku sugan koonfurta Badda Cas, iyagoo reer galbeedkuna ay uga digeen in ay weeraraan dhammaan maraakiibta ku wajahan Israa'iil. Waxayna sheegeen in weeraradaasi lagu dan lahaa in lagu taageero Falastiiniyiinta si ay uga hortagaan go'doominta Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza.